Wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo weliba si walbaad inoo daawanaysaan. Waxaa socda koobka adduunka oo ka dhacaya dalka Qatar. Waxaan soo daawanay ciyaaro badan oo aada u adag. Brazil ayaa ugu dambeysay oo ahaa kooxihii ugu adkaa, ka mid ahaa kooxihii ugu adkaa koobka adduunka. Xalay ayay macsalaamaysay koobka ay u tartamayeen in ka badan 30 dal. Haatan waxaa stuudiyaha telefishinka Som News igula sugan Cabdiraxmaan Isaaq oo ah falanqeeya dhanka ciyaaraha. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, caawa waxaa dhacaya laba ciyaarood oo kala ah Morocco iyo Portugal, Ingiriiska iyo Faransa. Haddii aan ku horumarno ciyaarta ugu horeyso soo gelayso caawa 6da fiidnimo, waa Portugal iyo Morocco. Laba koox oo kale adag bay kasoo kala badiyeen. Dabcan waxaana la ciyaarayaa sideed dhamaadka koobka adduunka ee ka dhacaya dalka Qatar. Ciyaartan, Cabdiraxmaan, ka dhacayso Qatar ee caawa inta badan la wada sugayo, Morocco iyo Portugal, maxaa laga filan karaa?
Runtii Maxamed, saad sheegtay, waxaynu maranaa tartanka halkiisii ugu xiisaha badnayd, sideed dhamaadkii. Weli aynu soo aragnay xulal badan oo waaweyn oo tartanka macasalaameeyey, ku jiraan Belgiumka, Brazil, Spain. Marka maxay tanna waxay la mid tuhuun ciyaaraha ugu xiisaha badan leynu caawa sugi doono. Ciyaartan waxay soo gelaysaa 6da fiidnimo, waxayna udhexaysaa wadamada Portugal iyo sidoo kale maxay dalka Morocco. Runtii kulankani udhexeeya Morocco iyo maxay Portugal waa kulankii saddexaad horta taariikhda ay wada ciyaaraan labadan wadan. 1986kii markii ugu horreysay kulankani waxaa guuleysatay xulka dalka Morocco oo 3-1 ku qaraacday. Portugalku maxay isagoo maxay ka jaray isle 2018kii ayuu nasiibku maxay kulmiyey haddana koobkii adduunka lagu qabtay dalka Ruushka. Markaasina waxaa 2-1 ku garaacaysa xulka dalka Portugal ayaa ku adkaanaya. Kulankana Qatar ka dhacaya, gaar ahaan caasimadda Dooxa, wuxuu noqon doonaa kulankii saddexaad ay abid wada ciyaaraan labadan xuli, waana kulanka aynu caawa u fadhino. Maxay saameyntiisana, Maxamedow?
Waayahay Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Kooxahan way soo dagaalameen tan iyo xilligaasi taariikhda aad ka soo sheekaysay. Morocco waa kooxda keliya ee haatan Africa ka socoto. Waxay soo garaacday Spain oo ah koox aada u weyn ama wadan aada u adag oo inta badan u ciyaaraan laacibiin aada caan u ahaa ama ka ciyaara kooxaha ugu waaweyn ee Spain. Marka maxaa laga filan karaa ama sidee ugu suurogeli kartaa Morocco in ay ka badiso caawa xulka Portugal aan ognahay inuu joogo ninkii Cristiano ahaa?
Horta laba mid ma igu suurtageli kartaa oo Morocco ay laba waddo qaado. Wadda waxa weeyaan oo waddadii ay kula ciyaartay islamarkaana ay ku jebisay xulka qaranka Spain. Maxaa yeelay Spain waxaynu ogeyn in laisla gaadhay xitaa rikorayaal 120 daqiiqo laisla gaadhay, balse maxaa yeelay Morocco ay goolgolaad ku adkaatay. Falsafadda uu macalinka Morocco isticmaalay waxay ahayd inuu kubadda maxaa yeelay bogoska maxaa yeelay kooxdiisa inuunu ka bixin, kadibna kubadda ay helaan ay counter-attack qaadaan. Waxaad arkaysay kubado badan oo maxay yeelay extra intii dambe maxay yeelay kubado fiican ay Morocco samaysay helaysay, balse ayna chance ay heshay inay gool u bedelin. Maxaa yeelay Portugal, Morocco hadday caawa sidii Spain u ciyaarto, Portugalka inuu garanayo awoodiisa, Ronaldo u ciyaarayo, Felix u ciyaarayo, Bernardo Silva u ciyaarayo, oo kubadaha maxay yeelay Spain kaga duwan. Spain waxay kaga duwaneyd, kaga guuleysatay Morocco, waxay ahayd kubadda isku dhiibasay oo bogoska markay gaadho kubadda may laagin. Laakiin Portugalku taa uu kaga awood badan yaho. Kubaddu Portugalna wuxuu ciyaaraa kubad counter-attack oo maxay yeelay wala yaaceen. Marka Morocco hadday samayso sidii Spain ay kula ciyaarto, maxay yeelay ay dhexda ragga dhexda joogay Dhexda ka ciyaarto oo difaacana dib u soo gasho, ha ciyaartu waxay dhici kartaa inay rikooryaal gaadho.
Dhexda ay ka ciyaarto.
Kadibna dabcan dee kubadda cagta waynu naqaanaa, kooxda yar haddii rikooryaal dee ciyaarta weyn wax lagaga badin waayo, dee nin 120 daqiiqo wax gool ku dhalin waayey, rikooryaal in waxba ku qaaday lama aha. Sababtaasay ku guuleysan kartaa.
Waa gartay Cabdiraxmaan. Rekoordayaasha sidoodaba waa nasiib goolhayahu inuu qabto, khibradooda door bay dheelaysaa. Waan ognahay goolhayaasha ay kala wataan kooxaha nimanka ka hadlayna Morocco iyo Portugal. Haddaan usoo gudbo xulka uu hogaaminayo Cristiano Ronaldo oo waayadan dambe benchiga ama la fadhiisay ciyaaraha caalamiga ah, oo weliba ciyaarihii ugu dambeeya filayoona mar fadhiyey. Haddii aan u gudubno, iyagoo oo Portugal ay kooxdii ama dalka Switzerland kusoo qaraacday 6-1, sidee suuragal u tahay in ay Morocco oo riig hore kusoo badisay ay ka gudubto?
Runaantii waxaan isleeyahay fursaddii ugu wanaagsanayd ee koobka adduunka ee sanadkani waxa la hordhigay xulka Portugal, balse waa si uga faa'iidaystay isagu iyo siduu jaaniska u helo iyo siduu uga faa'iidaysto unbay taallaa. Waxaanu ognahay inuu xulka Portugal uu ka badbaaday xulka qaranka Spain oo isagu tartanka mar horeba macasalaameeyey, wareegii 16-ka ku hadhay. Balse dadka kubadda cagta faalleeya waxay leeyihiin maxay Morocco way u jilcan tahay inuu Portugalku soo dhaafo, waana sababta keliya maxay Cristiano Ronaldo oo maxay da'diisaynu ogaanay oo 37 sano jira oo isleenahay waa koobkii adduunka ugu dambeeyey uu ciyaari doono, walow talax gabay, haddana waxaan isleenahay waa kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey uu final ku gaari karo hadduu caawa Morocco dhaafo. Sababta Morocco ku dhaafayana waxay tahay waa inuu ciyaaro Portugalku kubadihii looga bartay. Switzerland wuxuu ciyaaray kubad weerar iyo maxay difaacasho ku dhisan. Kubadda maanta caawa hadduu la imaado maxay xulka qaranka Portugal iyo sidoo kale tababarahooga, waxay ila tahay inay gaari doonaan afardhamaadka koobka adduunka.
Waa gartay, Cabdiraxmaan. Kooxdaasi ama ciyaartaasi Morocco iyo Portugal waxaan sugi doonaa 6da fiidnimo hadduu Ilaahay idmo, waana ogaan doonaa 90-ka daqiiqa ciyaarta iyo haddii laisla dhaafo iyo meeshay gaartay awoodda Cristiano Ronaldo oo haatan isleeyahay waa odayoobay. Aanu gudbo ciyaarta kale oo dhex mari doonta France, xulka uu hogaaminayo Giroud iyo weliba ninka aadka loo hadal hayo ee Mbappe. Waxay wada ciyaari doonaan Mbappe caawa. Ragga kale ee Ingiriiska shitay waa xulka Ingiriiska oo iyaguna aan awoodooda soo wada daawanay, kooxo badan soo garaacay. Labadan kooxood waa labada kooxood ee loogu saadaalinta badnaa koobka adduunku inay usoo gudbi doonaan finalka ama mid kamid uu qaadi doono. Labadii waaweyneed baa caawa wada ciyaaraya. Cabdiraxmaan, maxaa is leedahay waa laga filan karaa horta ciyaartan u dhexayso France iyo England? Weligood sama wada ciyaareen.
Maxamedow, run ahaantii aad baad mahadsan tahay. Waxaa wada ciyaaraya caawa wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska. Waxaynu daawan doonaa ciyaar maxayday intuuna koobka adduunku bilaabmin aada loo saadaalinayay 2 bilood kahor, 3 bilood ka hor lahaa Faransiiska amba Ingiriiska ayaa maxayday koobka adduunka qaadi doona, balse maanta ayay maxayday soo gabagaboysa arrintaasi. Mid un baana hari doona. Waxaa la yidhi gari laba nin kawada qosliso, mid ma hari doona. Waxaynu ognahay xulalka Faransiiska iyo sidoo kale maxayday Ingiriisku waxay wada ciyaareen maxayday horta tiro saddex jeera. Kulankii ugu dambeeyey caalamiga ciyaareenna waxay ahayd kulankii ay wada ciyaareen 2012-kii koobkii qaramada Yurub, kaasi oo ay ku wada jireen groupka D, kadibna ay barbara 1-1 galeen. Ciyaarta ku xigta waxa kaloo ciyaareen 2015-kii. Maxamedow, 2015-kii markaa ciyaareen, ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar official ma ahayn, laakiin ciyaar waxay ciyaar saaxiibtinimo ah. Maxay ciyaar saaxiibtinimadii 2015-kii waxaa guuleysatay xulka qaranka Ingiriiska. 17-kii oo saaxiibtinimo loogu diyaar garoobay sanadkii koob 18-kii koobka adduunka Ruushka lagu qabanayay, diyaargarowgiisii oo is arkeenna waxaa badiyey Faransiiska. Faransiiska oo sanadkaasi form fiican ku jiray, koobkii adduunkana qaaday. Marka waxay la tahay maxay yaday haddii dee laba dhagax isku dhacaan midunbaa quwad jaba. Waxaan rajeynaya in 90-ka mirir uu go'aamiyo ciyaarta.
Waayahay Cabdiraxmaan, xulka Ingiriisku waxaa hogaaminayo Harry Kane oon ognahay da ahaan intuu la egyahay iyo wuxuu soo sameeyey ciyaarihii hore ay soo ciyaareen. Sidoo kale inanka yar ahaan ka soo jeeda Ingiriiska ciyaara Saka aan ognahay waxyaabahu ka dhigay koobka adduunka intii uu socday. Maxaad is leedahay raggaas ciyaartan Faranso goolal may dhalin karaan? Maxay kula tahay difaaca adigoo eegaya weliba France ay haysato oo ka mid yahay Kimpembe iyo ragga kale ee aadka u adag ee France? Ma kula tahay inay Harry Kane iyo weerarada Ingiriisku ay geli karaan halka goolkulaadka ee France oo ay gool ka dhalin karaan?
Maxamed, runtii aad baad mahadsan tahay. Labadan xul horta itixaankii ugu adkaa ee koobka adduunka 2022 ayay marayaan. Waxaynu soo aragnay maxay yaday wadamadan iyo horta wadamo iyagoo la awoodo kuma iman, kamay hor iman. Waxay ka hor yimaadeen maxay yaday 16-kii isagu wuxuu soo reebay Fransu, Poland buu soo reebay. Sidoo kale maxay yaday Ingiriiskuna wuxuu soo reebay Senegal. Markaad labada kooxood awoodooda eegto, horta awood lagu tijaabiyo horta laba kooxood lama arag, balse caawa lagu tijaabinaya. Haddaba waxaa su-aashaad weydiisay waxay ahayd Saka iyo sidoo kale Harry Kane ma booqan doonaan shabaqa Faransiiska? Horta Faransiisku Faransiiskii 2018-kii maaha aynu daawanay. Waa Faransiis dhexdiisu kala daadsan tahay, sidoo kale kala yaacsan. Horta difaaca dambe horta aad buu uga fiican yahay oo waxaa ciyaaraa maxay yaday ninka Barcelona ciyaaraya Jules Kounde.
Sidoo kale waxaa ag taagan amba Kimpembe buu isticmaali karaa, amba wuxuu isticmaali karaa Upamecano. Garbahana aad buu ugu wanaagsan yahay oo Lucas, maxay yahay, inkastoo Lucas Hernandez ka dhaawacmay, Theo Hernandez iyo sidoo kale Pavard buu isticmaali karaa. Difaaciisa horta aad buu wanaagsan yahay.
Ninka kale ee Liverpool nambar 5-ta ugu ciyaara.
Ibrahim Konate. Ibrahim Konatena aad buu wanaagsan yahay oo de maxay mararka qaar baa la isticmaalaa, laakiin Didier Deschamps wuxuu mudnaanta siin karaa ama Kimpembe amba sidoo kale Jules Kounde ayuu wada ciyaarsiin karaa. Waa hadba dee la jiifiyana banaan, la joojiyana banaan weeyaan. Marka maxay yahay, waxa ila tahay aniga xulka qaranka Ingiriisku inkastuu weerar wanaagsan haysto, waxay ila tahay hadduu caawa khadka isku xidh kubaddiisa sameeyo,
haddii uu dhexda si wanaagsan ugu ciyaaro,
uu dhexda si wanaagsan ugu ciyaaro, uu soo ciyaarsiiyo Henderson, ciyaarsiiyo Bellingham, ciyaarsiiyo oo Rice ka ciyaarsiiyo, run ahaantii wuxuu helayaa khad fiican oo xoogan, godoomin karana ciyaartooyada kasoo horjeeda xulka qaranka Faransiiska, quudin karana weerarada maxay yahay xulka qaranka.
Mahadsan tahay. Waxaan ka sheekaysay difaaca France. Geesta kale markaan eegno England, difaaceedu naftirkeedu lama dhayalsan karo. Ha yeeshee ninka aadka waayadan dambe loo hadalhayay, adduunyadu dhan aad ay ula dhacsan tahay hab ciyaareedkiisa ee Mbappe, ma kula tahay inay difaaca Ingiriisku celin karaan?
Horta maxay yahay, ninka Mbappe la yidhahdo waa nin orod badan oo maxay yahay nin maxay yahay orod badan, kubaddana wuxuu ku caan yahay hadduu dilinta gaadho kubadda wuu laaga isagu. Marka maxay sababta sifada keliya ay ku joojin karaan waxa weeyaan Ingiriisku caawa Mbappe waa inay man marking u sameeyaan, nin isaga halkuu istaago mooyaane meel kalena istaagin. Shaqadan waxaa qaban karaa ninka la yidhahdo Kyle Walker. Walker 2021-kii Walker iyo sidoo kale Mbappe waxay iskaga hor yimaadeen championki City iyo sidoo kale iyagoo kala matelaya PSG. Runtii ciyaartaasi maxay ahayd ciyaar Mbappe geed lagu xidhay ahayd oo ciyaarta City 2-1 baa xasuusta, 2-1 bay City ku adkaanaysaa. City waxay samaysay kow laba qodob bay ku istaajisay ninkaas. Waxay daba dhigtay maxay ahayd Kyle Walker way ku tiri shaqo kala qaban, adu kaliya Mbappe un daba joog. Ta kale waxay samaysay inay godoomin dhexdiisa ku samaysay kubaddii loo tuuri lahaa maxay ahayd Verratti iyo ka dhex saari lahayn Paredes iyo kubaddii kabigooda kantarashay. Ingiriisku waxaan ognahay khad dhexo adag ma haysto oo maxay ahayd oo lamida Gerrard iyo Lampard iyo raggii waaweyn, Scholes, raggii waaweyn soo daawanay ma haysto lamida. Maxay ahayd sababta kale ku joojiyay waxa weeyaan inuu man making u sameeyo. Difaaca Ingiriiskuna runtii dee maxay ahayd aad buu kala habacyaxsan yahay oo loo kala daadsan yahay. Markaad eegto Maguire oo loogu hadalhaynta badan yahay de dalka Ingiriiska una ciyaara kooxda Manchester United, maxay ahayd markuu xulka joogo horta waa nin degan, balse kooxdan buu habeec ku yahay mooyaane. Waxay ila tahay Kylian Mbappe sifada keliya lagu joojin kara ay tahay in man making loo sameeyo, Maxamed.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan Isaaq ayuu ahaa kaasi oo igala qayb galayay falanqeynta ciyaaraha koobka adduunka oo ka dhacaya dalka Qatar. Waanu eegi doonaa caawa haddii Mbappe uu celin doono Walker. Geesta kale waanu eegi doonaa haddii Saka iyo Harry Kane ay ka difaacan doonaan shabaqooda ragga kale ah Konaté iyo weliba Kimpembe. Caawa ayaa noogu ballan daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.